Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari, guulo waaweyn oo taariikhi ah oo ay soo bandhigeen, jabkii ugu xoogganaa oo kooxda khawaarijta lagu gaadhsiiyey buurahaasi, deegaano hor leh oo maanta ciidamada Puntland ay la wareegeen, iyo sidoo kaleeto arrimo la yaab leh oo loogu tegay deegaanadaasi, xogta xidhiidhka kooxda Daacish iyo sidoo kaleeto Somaliland oo markii ugu horreysay bannaanka imaatay, iyo caddaymo laga helay goobihii ay ka carareen kooxda khawaarijta, arrimo fajac iyo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed oo ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada Puntland, halka hadda lagu sugan yahay, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey deegaanadii ay howlgalladu ka socdeen ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allayno. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaal culus oo maanta dhex maray laba beelood oo Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 qof, tiro intaasi laba jubbaarkeedna ay ku dhaawacmeen, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dagaalkaasi sababay, halka dagaalkaasi uu ka dhacay iyo halka lagu kala sugan yahay ee caawa lagu kala gabelritay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya, halka ay kasoo kala jeedaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa doorka maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin dagaal beeleedkaasi halkaasi kusoo nonoqday waayihii ugu dambeysay, wafti labada dhinac ay u direen oo xubno wasiiraha ka kooban, iyo waxyaabihii u qabsoomay ee labada maamul waftiyadii ka socday ay deegaankaasi ka qabteen ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Doorka dowladda federaalku ay ku leedahayna iyadana waan qaadan dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo nagu soo biira oo naga mid noqda. Page-kan waa page-kiini, waa page cusub, waa page-ka Weriye Santaag Daahir. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola sii joogtayna waa kaaga mahad celinayna la joogaada. Ee muuqaalka like saar, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Puntland weli waxay wadaa howlgalladii ciribtirka kooxda khawaarijta. Waxay ka socdaan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kaleeto Calmadow. Calmiskaad, saraakiisha ciidanka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxaa maanta ay sheegeen inay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen, cagtana ay mariyeen saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen buuraleydaasi. Boqolaal kilomitir oo masaafa ayay 3 maalmood gudahood ay ku gooyeen ciidamada Puntland oo gebi ahaanba ay ka sifeeyeen kooxihii halkaasi ku sugnaa. Waxay soo bandhigeen saldhigyo waaweyn, waxay soo bandhigeen gebi dhulkii hawdka ahaa ama togaga ahaa, gebiyo ay hoostooda kooxdu ay raashin iyo saad iyo alaab ay ku xaraysatay ayay soo bandhigeen. Waxay sidoo kaleeto soo bandhigeen alaabihii ay ka carareen, hubkii ay ka carareen, saanadii ciidan ay ka carareen, wixii oo dhan bay horta ciidanka Puntland ay soo bandhigeen oo gebiyada hoostooda ay kooxdu kaga carareen. Waxaa sidoo kaleeto goobahaasi loogu tegay lacagtii Somaliland oo kashkaashan oo nimanku ay jawaano ka buuxsadeen, taasi oo shakigii ku salaysnaa in Somaliland ay kooxdan xidhiidh la leedahay sii xoojinaysa. Waxay saraakiishu sheegeen in lacagaha nimankan ay isticmaalayeen ay yihiin lacagta Somaliland. Waxay sheegeen in ay heleen buugaag ay wax ugu qornaayeen macluumaad la xidhiidha halka dadku ay usoo maraan, magacyada dadka, halka ay wax ka soo iibsadeen oo raashinkii buugaagta ay kusoo qorteena, xisaabaadkoodii, waxyaabihii oo dhan baa meesha loogu tegey. Maadaama saldhigyada maanta la qabtay ay ahaayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee amiiradii kooxdaasi ay ku sugnaayeen, waxaa loogu tegay macluumaad aad iyo aad u tiro badan oo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay usoo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed oo ay la wadaageen. Waxaa sidoo kaleeto saraakiishu ay gebi ahaanba sheegeen deegaano yar inay weli ku aarsan yihiin kooxda, isla markaana laga sifayn doono oo waxa weeye intaas maalmo kooban ama saacado kooban aysan ku qaadan doonin ama ay ku qaadan doontaan dhahne ciidamada Puntland. Waxay saraakiishu sheegeen in meydadkii caddaan ajaanib u badan ay saldhigyadan ay tuuran yihiin. Waxaa sidoo kaleeto la yaab leh oo iyadana la arkay gebiyada hoostooda meydad intay geliyeen oo ay ku gureen baa waxay sameeyeen raashinkii iyo wixii oo dhan ba gooyaha kaga tirtiriyeen, bay caro saas afka kaga xidheen ba ay kaga tageen. Dhulkan hadda laga ciribtirayo kooxda waa dhul buuraley ah, waa dhul togog ah, waa dhul hawd ah, waa dhul gebiyaala oo markii horeba ay ugu talagaleen inay kaga dhuuntaan madaafiicda, gantaalada diyaaradaha wax duqeeya iyo sidoo kaleeto weerar kasta oo kaga imaada dhanka cirka.
Waxay ahaydba ciidamada Puntland ayaa uga dabagalay oo gebi ahaanba ka sifeeyey kooxihii argagixisada khawaarijtaha ee deegaanadaasi ku sugnaa. Arrimaha kaleeto ee iyadana kooxahani ay isticmaalaan ee la ogaadaa waxay tahay in dhulka baaxadda leh ee dhowrka boqol ee kilomitira inay saldhig walba ay geynayeen ciidan aan tiro badnayn, tobaneeyo, shan, afar, kuwaasoo ay doonayeen inay ku khalkhalgeliyaan amniga dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ay tusiyaan inay goob walba ku sugan yihiin, iyagoo markaasi ku tilmaamaya saldhigii hebel, saldhigii hebel, saldhigii hebel, saldhigii hebel baan ka soconnaa, oo dadka dhaqaalaha u ururinaya ay markaasi tilmaamayaan inay saldhig hebel ay ka socdaan, canshuurna loo soo diray ama dhaqaalihii xoogga looga qaadaya dadka shacabka loo soo diray. Si kastaba ciidamada Puntland cagta ayay mariyeen. 3 maalin gudahood waxay ku qabsadeen dhul masaafo dhan dhowr boqol oo kilomitir, halka haddana ay u dhiman tahay deegaano intaasi saddex jubaar ama afar jubaar ka yar oo ay doonayaan inay gebi ahaanba gacanta ay kaga dhigaan maalmaha inugu soo aadan, hadduu Alla idmo. Guulahan ay Puntland gaadhay ayaa aada la isku weydiinayaa, oo dhinaca dowladda federaalku weliba ay waxaysan filaynin ay aragtay oo Puntland ay sameeyeen. Waxaa la leeyahay, war Puntland yaa ka caawinaya? Dowladda federaalku maxaa door oo ay ku leedahay? Haddii aynu baaritaan ku samaynay, dowladda federaalku wax door ah oo ay ku leedahay howlgalkaasi ma jiro oo Puntland lagu caawinayo. Waxaa howlgalka wada ciriya dhulba waa ciidanka daraawiishta Puntland. Iyaga keligood dadka shacabka ayay taageero ka helayaan. Taasi ayaana u suurtagelisay baa la dhihi karaa inaysan gacan kale soo dhexgelin guulaha intaa la eg ee ay ka gaadheen howlgalka dhowrkaasi maalin ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, maanta dagaal culus ayaa ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, waxaana u dhexeeyey beelaha Leelkase iyo sidoo kaleeto Habaar Gedir. Dagaalka deegaankaasi waa uu kusoo nonoqday. Deegaanka lagu dagaalamayna waa deegaanka loo yaqaano Maygaagta ilaa Saax Qurun, oo dagaal saf ballaadhana uu halkaasi ku dhex maray labada maleeshiyaad ee kasoo kala jeeda labadaasi beelood. Dagaaladan way soo nonoqdeen. Puntland wafdi bay u dirtay, Galmudug wafdi bay u dirtay. Labada wafdi dhowr jeerba meeshaasi way soo gaadheen, oo weliba xubno wasiire ayaa hogaaminaya, oo wasiirada amniga ee labadaasi maamul ayaa hogaaminayay. Balse wax laga gaadhay oo natiijaah oo nabadayn ah oo xal ah oo laga gaadhay ma jiro. Saaka aroortii dagaal bilowday ayaa maqribkii lagu kala food qaaday. In ka badan 20 qof ayaa labada dhinac markii laysku daro ku geeriyootay, sida ilawareedyo kala duwan ay ii xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay tiradaasi saddexdeed, saddex jubbaarkeed ayaa ku geeriyootay, oo micnaheedu ay tahay 100 qof ku dhowaad ayaa ku dhaawacantay. Aan dhahne tiradaas saddex jubbaarkeed ayaa ku dhaawacantay, oo saddex jubbaarkeed tiradaasi 20-kee ku dhimatay ayaa ku dhaawacantay. Dagaalku weli ololihiisu waa socdaa, oo gurmad bay dhinacyadu yay dirsadeen oo soo gaadhaya ilaa iyo caawa. Waa suurtagal inay berritan halkii laga sii ambaqaado, iyada oo wax guula oo labada dhinacba ay gaadheen aysan jirin, oo aan ahayn dhimasho dhalinyaro saaka iyagoo badqaba soo toosay inay dagaalkaasi ay kaga dhintaan. Deegaankan waa deegaan bilihii ugu dambeysayba hadalhayntiisu ay tahay, ama halkii sane ugu dambeeyeyba hadalhayntiisu ay taagnayd, la isku haystay, isla markaana dagaaladu ay kusoo nonoqdeen. Labada dhinacba waa ay sheeganayaan oo waxay leeyihiin deegaankan anigaa iskale, anigaa iskale. Waxay sababtay in boqolaal la iska dilo. Waxaa horay asbuucyo ka hor halkaasi hal maalin ay labadan maleeshiyaad iskaga dileen ama labadan beelood ay iskaga dileen in ka badan 50 qof. Ilaa haddana weli waxala lagama gaadhin. Markii la isku daro halkan sano, waxaa la sheegayaa in 200 oo qof ay kor u dhaafayaan labada dhinacba dadkii ay iska dileen. Ilaa iyo haddana weli hub uruursi ayaa socda, oo awood ayay doonayaan inay dhinacyadu ay isku adeegsadaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho. Dowladda federaalka weli kama hadal, labada maamul ee Galmudug iyo Puntland weli kama hadal, oo horay bay ugu daaleen inay xal waara ay ka keenaan labadaasi beelood. Welina iyagana hub uruursi ayay wadaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.